Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, kusoo dhawaada warkeenna. Halkan aynu ka baahinayno munaasabad ballaaran oo lagu qabtay dalkaasi UK ayaa kasoo qayb galeen ganacsato, xubno ahaan jiray wasiiro, wasiirkii gaashaandhigga Ingiriiskii hore, xubno xildhibaan ah, bulshada qeybaheeda, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi UK, wasiirka arrimaha dibadda kaaliyihiisa ama xubinta Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalka u qaabsan, Dr Adna, iyo xubno kale oo ka socda bulshada qeybaheeda. Munaasabadaasi oo si ballaaran loogu lafaguray arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan doorashooyinka soo socda, gaar ahaana qeybaha kala duwan ee midnimada iyo isku tiirsanaanta bulshada ee noqon doonta mid markaasi loo baahan yahay daafaha caalamka, oo aynu doonayno inaynu inagoo mid ah ka qayb qaadano. Bal hadda hadaladii iyo qaybihii kala duwanaa ee warka waxaynu kusoo bandhigi doonaa halkan.
Munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha aqoonsiga Somaliland, maalgashiga dhaqaale ee ka bannaan Somaliland, arrimaha dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan oo ay soo abaabushay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, sidoo kale ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan, wufuudka kala socota dalkan Boqortooyada Ingiriiska, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, sidoo kale golayaasha deegaanka ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, siyaasiyiin madax bannaan, ganacsato iyo badi labeynta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, waxaana ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
It gives me a privilege and honor for me to open this event. Let me start to thank all participants, especially dignitaries and the British Somaliland communities. We came with us from
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan inoo furo kulankeenan oo ay goobjoog ka yihiin dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale ururada madaxa bannaan, siyaasiyiin ka socda baarlamaanka dalkan Boqortooyada Ingiriiska, golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, sidoo kale xubnaha iyo haldoorka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayuu yidhi Danjire Cabdi Cabdilaahi. Wasiirkii hore gaashaandhigga dalka Boqortooyada Ingiriiska oo isaguna munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa ku nuuxnuuxsaday Somaliland waxa kaliya ee wakhtigan deeqi karaa inay tahay aqoonsi buuxa oo ay beesha caalamka ay u fidiso. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa ka mid ahaa eryadiisii sidan.
It's a great privilege to be here this evening. I was, a few years ago, had the enormous joy of being able to visit Somaliland and see the work that had been done there. So much work by so many people. And we're 30 years on from where so much had to be done and such sacrifices had to be made in order to be able to carve out a country that was able to offer peace, stability and opportunity for so many people. But despite the fact that we're 30 years on, the recognition and the acknowledgement of what those people did, so many people did, and the nation coming together against the repression of others, that now needs to be recognised.
Somaliland waa dal nabada, waa dal dimuqraadiya, buuxiyey dhammaan shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dal. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo guud ahaan caalamku in aanay indhaha ka laaban karin xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirta Geeska Afrika iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaq u leh in ay aqoonsi buuxa ay caalamka ka hesha, ayuu yidhi wasiirkii hore gaashaandhigga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Williamson.
Let's not forget that Somaliland acts as a beacon of hope A great example of what can be achieved and what can be done. As chaos reigns around it, Somaliland stands proud as a nation that can deliver so much more. So what we have to do as politicians here in the United Kingdom is to make the arguments. And that is what we're going to do. And while we cannot stand here and promise that we can deliver, what we can promise is that we'll fight with heart and passion in order to put the arguments for recognition of Somaliland and change the agenda and change Britain's view and the government's approach.
Siyaasiyiinta, ganacsatada, haldoorka kasoo qeybgalay munaasibadan ayaa dhammaantood hoosta ka xariiqay in fursada maalgashi oo aada u ballaadhani ay ka bannaan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, Doctor Edna Aadan, ayaa iyaduna halkaa khudbad qiima le ka jeedisay.
Ilaahay haynala qabto hooyo. Hawl badan bayna sugaysaa, sanado badan baa ina dhaafay. Itaalkeena isu geysano. Doorashooyin baa inagu soo food leh. Doorashooyinkaas yayna kala kaxaynan, ha isu keen soo dhaweyso, aynu gacmaha isqabsano. Wadan baynu u dagaalamaynaa, ummad baynu u dagaalamaynaa. Xisbi maaha, gobol maaha, qabiil maaha, waa dalkeennii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo munaasabadan ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland ee daafaha caalamka in ay muujiyaan midnimo, sidoo kalena ay meel uga soo wada jeestaan aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidayduna ogtihiin, adduunyada waxaa shaqeeya bulshada ayaa keenta amba guul amba guul darro. Communitygu waa qeyb weyn buu ka yahay wax walba, gaar ahaan communityga dibaddu. Waxaan doonayaa inaan dib u emphasize gareeyo haddana mar labaad in Muuse Biixi aanu hayn aqoonsiga Somaliland, in Cabdi Cabdilaahi oo keliya keliga aanu waxba qaban karin, in aqoonsiga Somaliland ay ku jirto jeebkiina.
Bal qaybtana waxa aynu kusoo bandhigi doonaa arrimaha hortiina ka muuqda oo ah balbajatadii kala duwanaa ee maamul goboleedada dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusoo bandhigaysay guud ahaan 19-kii iyo sanadkan inaga tegay ee 20-kii, inagoo markaa halkana kusoo qaadan doonaa wafdigii xisbiyada mucaaridka ay ku tegeen Kenya oo iyadana ay kaga soo hadlayeen guud ahaan doorashooyinka. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, maadaama warka qaybta hore aynu ku daawanay wasiirkii arrimaha dibadda iyo guud ahaan habka aynu u shaqayno in ay kala duwan yihiin, waxaynu isweydiinaynaa inagoo ah bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay iyo shicibkeeda iyo waxyaabaha ina horyaala. Halkaa waxaynu horyaallaa wafdigaasi markii ay tageen Kenya, halkaa wuxuu soo dhigay ama uu soo dhigay bartiisa bulshada Khadar oo ah xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani ama mulkiile Cabdiraxmaan uu ka yahay mas-uulka oo doonaya doorashada inay isu diyaariyaan, gaar ahaan markaynu soo qaadano wadamada ka caawinaya bajetka doorashada soo socota ee 22-ka. Halkaa waxaa ku qoran magaca la yidhaha Soomaaliya oo aad indhihiina ku arkayseen oo uu markaasi soo dhigay bartiisa gaarka ah. Run ahaantii waxaad moodaa in aynu qaybinayno oo aynu isu jeedinayno riwaayado raqiisa oo kala duwan. Marka aynu doonayno doonista jamhuuriyadda iyo jiritaanka Somaliland ee bulshadu ay ka xoog laadahay, waxaa halkan ka muuqda guud ahaan bajetka loogu talagalay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland oo halkaas iyaduna ku jirta. Qaybaha kala duwan ee bajetada halkaa ku qoran waa kuwa loogu talagalay ama ay soo gudbiso wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ama dowladda federaalka. Halkaa waxaa ka muuqda lacagaha kala duwan ee bajetka qaybaha loogu qoondeeyey labadaas sannadood ee tegay ee 19-kii iyo 20-ka. Haddana waxaynu doonaynaa oo aynu ka hadlaynaa jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar aan fogeyn oo madaxweynuhu markii wasiirka uu ka ahaa qorsheynta, wasiir Gaafadhi, ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan dhinaca hay-adaha iyo lacagaha loogu talagalay iyo bashadada inay markaasi hakinayaan. Laakiin waxaynu ognahay in muuqaalka halkan yaalla uu yahay kii bajetka maamul goboleedada, taasoo hadalka madaxweynena waqti dhexdii ahayd ku jirtay in 62 milyan ay weli hayaan oo aanayna soo gaarin oo dowladda Farmaajo ay qoorta kaga duwan tahay. Laakiin 62-kaasi wixii ay ahaayeen halkanay ka muuqataayo waa bajetkii loo qoondeeyey marka laisku soo gegeeyo guud ahaan maamul goboleedka Somaliland oo ka muuqda magacyadiis hoos yaalla, oo aad xitaa arkayso bajetka Puntland la siiyey iyo ka Somaliland la siiyey sida ay u kala duwan yihiin, oo ay Puntland Ka bajad badan tahay marka loo eego dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Halkana waxaynu ka soo jeedinaynaa hadalladeena Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxdeennuna mar walba iyagoon hoos u dhigayna kor ugu dhawaaqaya, waxay bulshadeena u sheegayaan arrimaha ku saabsan qarannimada iyo jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkanna waxaa ku jira bajadada ay la wadaagaan guud ahaan maamul goboleedyada ka jira dalkaasi iyo qaabka ay markaasi wax uga helaan iyo halka ay kaga jiraan guud ahaan, taasoo markaasi adeegto bulshadeenna iyo hogaanadeenna iyo madaxdeenna iyo xisbiyadu in ay markaasi ay kala duwan yihiin. Aragtida meesha ka muuqata waxa weeye aragtida ay ku shaqeynayaan xisbiyada iyo xisbi xaakimka iyo xukuumaddu waa tu ka duwan tan rasmiga ah ee markaasi xaqiiqada ah ee ay ku shaqeeyaan. Waxaynu ku arkaynay qoraalkii iminka aynu halkaa kusoo gudbnay markuu soo gudbinayay xogayuhu inuu ka hadlayay Soomaaliya 22-ka doorashada ka dhici doonta ee ay dalalkii ku qornaa meesha ay ku caawin doonaan bajetkii ay ugu talagaleen 22-ka, oo uu yidhi waxaanu isku aragnay, ka helnay ama aanu ku wada hadalnay isfaham, meel wanaagsanna waanu dhignay, si wanaagsanna waanu isu fahamnay. Laakiin waa Soomaaliya qoraalkiisa gacantiisu kusoo qoray, isagaa soo dhigay. Halkanna wuxuu imanayaa isagoo xisbiga Wadani ka socda oo markaasi doonaya wixii ay kula soo hadleen dadka qaadhaanka siiya qaybta doorashooyinka ama dimuqraadiyadda inaga caawiya, wixii ay kula kulmeen, isagoo soo jeedin doona magaca Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashadeeda. Halkan kalena waxaa taala bajadada kala duwan ee aynu ku arkayno qoraalkan beejajkooda ku yaala, oo markaasi ah wixii 19-kii iyo 20-kii ay noo qoondeeyeen wasaaradda maaliyadda bajedka ugu jiray qaybtii markaasi maamul goboleed ahaan markay xusayaan aynu halkan kaga qorannahay. Haddaba arrimaha aynu ku fooganahay, kaa warka ugu horreeya aynu kusoo darnay ee maanta lagu qabtay London, kan ina hor yaalla, waxyaabaha kala duwan ee inagu soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, bulshaduna ay ka xoog leedahay. Waxaa laga yaabaa in dadku ay u qaataan arrimo khaldan, laakiin waa xaqiiqadu waxa ay ku salaysan tahay. Waxa laynoo sheegayo, hadday yihiin xisbiyada iyo hadday yihiin xukuumadduba, way kala duwan yihiin, waxaana yihiin wax ka fog xaqiiqada marka aynu ka warramayno ama aynu ka hadlayno guud ahaan dalkeenna iyo waxa yaalla iyo waxa bulshada loogu sheekaynayo iyo waxa dhabta ah ee iyagu ay gacanta kula jiraan ama ay lugaha kula jiraan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, ka bogo wararka guud ahaan, kalana soco channelkan. Wasalaamu calaykum.